Horta dhow maxaabiistan annagaa qabanay. Markaan qabananina wax idinkamaana weydiin, markaanu xidhxidhanina wax idinkama weydiin, iminka ay xidhan yihiin waxba idinka weydiin mayno. Haddaan dilano iyo haddaan deynano iyo haddaanu dhakhtar geynano iyo haddii ay wada dhimanayaanba. Ninkan Faysal ku soo celcelisaana waa maxbuus. Maxbuuskuna markaasaa loo qabto darajada lumiya.
Faysal iyo garka iyogalka labada waa la sheegaya, macnaha labadaas nin baa ugu weyn. Garka iyogalkana waa sheegnay, sax.
Waasa inaad waa ku wadasho. Maxbuuskan aad darajada leediin daraju haystee Faysal iyo waxana. Maxbuusku markaasaa loo qabto hore darajada lumiya waa maxbuus. Taga iyo ka kale ee dablaha waa isku mid maanta, waa nin maxbuusa weeye. Wax xasaarada male. Kuwaasuu ka mid yahay. Iyagoo wax la qaba qol buu kula jiraa. Hadduu xanuusto iyo hadduusan xanuunsanba dadkaasuu ka mid yahay. Hadduu dhinto iyo hadduusan dhimanba waa maxbuus. Annagaana soo qabanay. Marka nin yahow yaynan isku wareerin maxaa saa u samayn weyda soo duuba. Markaanu qabananina waxayd kama weydiin, haddaanu haynana waxayd ka weydiin mayna adeero. Laakiin arrinta nabadda
Macnaha meesha daryeel caafimaad daryeelkooda xun ma jirta arrintaas? Maxaabiista haddaan isku dhaha daryeelkooda xun hagaajiye, ma qalad baa arrintaas?
Waa khalad.
Waayo?
Anigu eeg, anigu kuma odhan hadda Hargeysaad xukuntaa, kuma odhan karo
Maanu afka shacabka ku hadlaya, macnaha ma ogtay
guriga dee haa eeg, anigu hadda eeg, laba nin baa disheen. Labadaa ninaa disheen, haddaan maanta oo dhantaan TikTok soo fadhiisto ay idhaahdo maxaa u disheen, daryeel xumaa u disheen, waxba kama bedeli karo.
Xanuunay u dhintay baa la sheegaya, ma ogtay, dhikar iyo arrimo noocaas, sax.
Wax waa la iska odhan karaa dee adeer, laakiin xaqiiqdanu ka hadlaynaa. Nimankaa maxaabiista annagay noo xidhan yihiin, dambiilayaal dagaal weeye, halkaasay ku jiraan. Inta laga heshiinayo oo waqtigeeda gaadhaysana way xidhnaanayaan. Kii noolaada ee dee gaadho waqtiga wuu soo baxaya, kii kalena waxa weye halkaasuu ama ku dhimanaya ama waxa weye lagu maxkamadaynaya. Horta taa waa taa weye. Tan nabadaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Niw nabadda waxay ku imaanaysaa oo waqtigeedu ay imaanaysaa marka aad Caarigaabana barhkeeda ogolaataan, deegaamadan iyo dhulkan aad duulaan ku tihiinna aad waxa weye ka taraasushaan. Ilaa annagu marna duulaan ma ahayn. Eeg, mar walba annagu nimanka dhulkooda lagu dagaalamayaanu ahayn. Mar walba annagu eeg niman gacan dagaal wax iska celinaya oo difaac ku jiraanu ahayn. Oo weli ilaa hadda dhul Isaaq laguma dagaalamin, Burcana laguma dagaalamayo, Caynamana laguma dagaalamayo.
Taas waa run.
Intaa waxaa dagaalku ka socday waa dhul SSC Khaatumo. Marka dagaalka idinkaa wadee, bal idinku nabadda aad rabtaan, idinku bal idinkaa laydinka arko.
Xigoo markaa igu xigsi Mawlid.
Annagu dee dagaal mama socone.
Way mee su-aal fiican baad keentay, macnaha deegaanada lagu dagaalamo oo deegaanadeeda waa runteed.
Waxaan maqlayay dad badan oo dhahaya SSC waa laba gobol, waxba lama aqoonsanayo iyo waxa weeyaan iyo kan weeyaan iyo horta SSC adiga aqoonsi ku weydiin mayso, adigu adaaba aqoonsi raadinaya, soo ma ogi inaad adigu aqoonsi raadinaysid, soo ma ogi. Marka aniga nin aqoonsi raadinaya inuu aniga yidhaahdo aqoonsi baad lagu aqoonsan maayo, anigu dee aqoonsiga adiga kaa sugi maayo. Anigu nin Soomaaliyeed baa nahay, maamul Soomaaliyeed baa nahay. Horuuna garaadkeyga kuugu sheegay intaanu 13 gobol ka tagno, I mean intaan 18-kii gobol saddex gobol intaanu raacno, dee intii kale kama tegeyno kowdhi. Marka anagu dee hadda waad u jeedaa, dastuurkii baa la qorayaa, guddigii dastuurkaa la doortay, baarlamaan baa jira, dowlad baa jirta, hay-adihii dowladoo dhan baa la dhisay, bangi dhexe baanu dhisanay. Maxay deeto waa dowladdaa dhaqaaqday. Haddii qalbadu ku jabi lahayd iyo hadday ku jabi lahaynba, anigu dowlad baa noqday. Dastuurkan marka la qorana waxaa ku xigta maxkamaddii ayaa ku xigta. Maxkamadaasina maxaabiistan ayay maaragtay nin walba sharcigiisa iyo wuxuu guto ay marinaysaa. Faysalna waa dadka ugu horeeya ee maxkamadda la keenayo, waana dil ee ku talagal, waa toogasho. Shicibka hortiisaana lagu tooganaya isaga iyo dadkii madaafiicda soo riday oo dhanba waa toogasho. Adeer Faysal Garowe gee iyo Faysal Garowe maxaa loo geenaya? Waaba maxaabiisa. Midda kaleeto de hadduu dhakhtar u baahan yahay, Laascanood dhakhtar waaweyn bay leedahay, uma baahna Garowena maanta looma baahna. Waqtigii la maxay leedahay gacan cagta hoosteeda la marinayay maaha. Dhakhtaradii oo dhan madax duubka ka cararay ayaa hadda wadanka kusoo noqday oo Laascanood maanta meelna dhakhtar looguma baahna. Dhakhtaradii Garoowe joogay ee wadanka u dhashay ee madax duubkiini ka cararay ayaa maanta jooga Laascanood. Dhakhtaro badan baa laga furay. Dee kii dhakhtar u baahan halkaasaa lagu dhakhtarinaya. Sidiinana anagu maaragtay maxaabiista ma bahdillo oo maxaabiista SSC joogta Bisha Cas baa u tagta oo ka war haysa. Idinku laakiinse waa diideen, idinkoo diidaya inaan la arko dayaca maxaabiista ka jira. Rag baa gacmihii xitaa qalaleen oo aan la daaweynba, waad ogtihiin. Marka maxaabiistaasi waa la soo taagayaa, maxkamaddaa la soo taagayaa. Kii askari ahaana dee dembi badan ma laho, isaga amar baa la siinayay, laakiinse raggii amarka bixinayay, raggii madaafiicda soo ridayay, waxaasoo dhan waa toogasho. Dhaqaalaa laga hadlay adeer, dhaqaale anigu centraalkii baan deganahay, adaa cunaqabatayn kugu hayaa.
Cunaqabatayntaana kaa qaadi maayo ilaa intaa dastuurkaaga aad ka saarayso xuduudahan beenta aad sheeganayso. Nabadina iman mayso inta maaragtay inta nabada iman mayso.
Sax, sax.
Nabadda waxay ku imanaysaa maalinta aad tiraahdo gurigaygu waa intan, gurigaygu oog buu ku egyahay, intaasaan joog ku dhaafi maayo. Maalinta dastuurkaaga intaa ku qorato oynu kala saxeexano oo miis aynu wada fadhiisano, inaad adiguna ceerigaaba haafkaaga qaadatid, anna haafkayga aan qaato, xuduudaaduna ay oog tahay, miiska markaynu intaa xeeno, taasi markay dhacdo markaasaynu maxaabiis ka wada hadli karnaa, markaasay nabad ka wada hadli karnaa.
Waay.
Nabaddu sayee ka go'daa? Dema nabaddu waxay ka go'daa hogaamiyaha SSC bay ka go'daa, Firdhiyay ka go'daa, oday yaroo baac mushtara iyo gabadh yaroo maaragtay aad ku daba tukanaysaan. Waan arkayay dee, maxay dhahtay, idinkoo Fahimo ku daba tukanaya, dee idinla yaabi maayo. Shalayba dee Anderson Cooper baad ku daba tukanayseen oo aqoonsi ka raadinayseen.
Maya, waxaa ina Jabuutaawi laftiisa Ina Jabuutaawi laftiisa lagu soo dhaweeyey, ma garata?
Marka reerkan anigu waxaan idin leeyahay, horta yaa nabadda bal isweydiiya, nabadiyay ka go'daa? Yaa aqoonsi ka ictiraafyuu ka go'a? Waa arkayna shalay Anderson Cooper baa daba ordayseen oo ictiraaf nin yaroo wariyaa aad moodayseen inuu ictiraaf siinayo.
Nasteexa Abaayo, macnaha war Ramadaan sidaa ha u hadlin, si wanaagsan baad u weydiiyey, soo gebagabey, naga soo gebagabey.
Haa, marka waxa weeye dee iska daaya waxaanaad leedihiin Laascaanood baa baahan iyo bisha markay dhammaato. Adeer, adaa weerarka soo qaado, anigu weerarka maba soo qaado. Bisha ama hama dhammaato ama kow ha ahaato, ninka weerarka soo qaadaya waa adiga, ninka maxaabiista laga qabsanaya waa adige. Anigu waxaan weydiin lahaa reerka 4K ee meesha fadhiya, nin kastoo lasoo qabto waa adiga oo maxaabiisa, ninka soo ordaya dagaalka bilaabana waa adiga. Laba mid kala jooji walaalo, ama dagaalan oo maaragtay maxay dhahto si fiican u dagaalan oo ha jooji gacmahan aad taagayso dagaalkiyo saacadba soconba, ama marka horeba joog gurigaaga. Dee aniga maxaabiis uma baahan.
Aad baa mahadsantay, waay Waay, basiida
Ku socda.
Mawlidow, Halkaasaan ka yara qaadayaa.
Booliso.
Horta inankii horaan halkaasaan u jawaabayaa. Horta niyow
Dadka waxbaa
Mawlid waa ku salaamayaa Morris.
Haa, war may anu inanta arrinteeda kama hadlayaba, inantu waa hablaha looma jawaabay. Niyow, inankii halkaa ka degay wuxuu yidhi, buu yidhi haddii ay ka tanaasulayaan iyo sidan iyo waxbuu ka sheekeynayay. Horta niyow Mawlidow, haddii aan la isindhatirahayn, Somaliland waxay ku dhisan tahay xuduudihii gumaystihii Africa uu dhigay. Haddii xuduudihii gumaystihii Africa oo dhan laga wada tanaasulayo oo xuduudkii laga tanaasulayo, muxuu ahaa, Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeya, haddii laga tanaasulayo xuduudka u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland, Somalilandna kuwaasunbay ka mid noqonaysaa. Marka horta Somaliland xuduudkeeda dhinaca Jabuuti muran kama taagna, dhinaca Itoobiyana muran kama taagna. Anigu waxaan garan waayey sababtan dhinaca maxaa yeelay Soomaaliya aynu la wadaagno uu muranku uga taagan yahay. Qoladan iminka Laascaanood ka dagaalamaysa, Fiqi baa si cad wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi, buu yidhi, Somaliland waa la aqoonsan lahaa, buu yidhi, haddaanaan dagaalka Laascaanood ka qayb qaadan. Inaan dagaalkani waa dagaal siyaasadeed buu ahaa, dagaal siyaasad lagu soo hagay buu ahaa, laakiin siyaasaddiina way socon weyday, meelna way mari weyday. Ni anuu laba mid, anuu hal mid, laba mid un baan meeshaa u hayaa, Mawlidow, markaan la isindhatirahayn. Dalla dal kale maamulka ama jabhadi kama sii dhex shaqayso, muddana ma sii dhex joogto. Somaliland intay nabad ku baaqi karayso nabad bay ku baaqaysaa, intay dhiig islaam ka baaqsanaysa way ka baaqsanaysaa, intay maxaayaday wax walaalayn kartay wax soo dhaweynayso way soo dhaweynaysaa. Laakiin niyow, haddii laga maarmi waayo oo marka dambe ay noqoto inaan meeshaas awood military baa loo adeegsanaya, laakiin markaasi waa goorma? Waa marka nabadda laga caal waayo, marka nabadda laga caal waayo oy muddo qaadato oo baryadu socoto oo la yidhaahdo dadkani ayse soo taagaan inaanay Somaliland ka mid ahayn, inaan Somaliland xuduudkeeda way tegaysaa. Somalilandna hadda waxaan ku yidhi Imaaraadku maqaalkii shalay tole uu qoray habeen dhoweyd, wasiirka arrimaha dibadda ee maxaa ahayday Imaaraadka ka hadlay, Aljasiiray dhex taalla ayaa Alcarabiyo, wuxuu yidhi, buu yidhi, Somaliland qeyb ka mida degmooyinkeedii jabhadaha ka dagaalamaya. Somaliland wuxuu yidhi, buu yidhi, wallahi inaan been ka sheegay, waa Rabadaan, wuxuu yidhi Somaliland si deg dega nabadeeda ha u sugta buu yidhi. Wuxuu yidhi, buu yidhi, xitaa Somaliland hadday u baahan tahay inaanu ka taageerno dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca militarigaba waanu ka taageeraynaa buu yidhi. Niyow, dhinacii aqoonsiguna wuu soo socdaa, meeshani dal barwaaqaa bay noqonaysaa, meeshan aynu kusoo wada dhowaano buu qorigana ha layska dhigo.
Waay, soo gabagabay, soo gabagabay.
Anigu waxaan kusoo gebagabaynaya, war Dhulbahantuu qoriga dhiga, Qalinka qaata, horumarka ka soo biira. Somaliland waa la aqoonsanayaa, madaxweyne idinku ka noqda Somalilandta dhanba. 5ta saneed dambe soo socda xisbi baanu idiin furaynaa, idinkaabaanu madaxweyne idinka dhigaynaa, ma garatay?
Ma aqoonsiga Faysal Cabdi Bootaan ma soo
Laascaanood.
Mawlidow, Faysal Cabdi Bootaan in sawirkiisa lagu soo duubo iyo aan lagu soo duubin ba, horta waxaad ogaataa Faysal waa maxbuus, waa nin xidhan oo jeel ku jira.
Taa waa la ogyahay, laakiin maada dadku maadaama ay shakisan yihiin, shaki kama saari karto.
Mawlidow, annagu soo bandhiga idinma niraano maxaabiistaad haysaan, waxna idinkama weydiino, idinkaa haya, idinkaa ka mas-uulka ah.
Ma waa lasoo bandhigay maalintii iidii, waa lasoo bandhigay iyadoo macawse loo geynayo, iyadoo dhar loo geynayo, waad arkaysa ninkii qabiil.
Insha Allah, insha Allah ciidda waad arki doontaan maxaabiista.
Iidda inaad soo bandhigtaan saas uma leyna, anigu waa inagii soo bandhignay iidii hore. Macawsaa loo geeyey, dhar baa loo geeyey. Iidda nala wadaaga sawirada nimanka maxaabiista haysan.
Mawlid, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Cabdiraxmaan ukaadi, Mawlid, su'aal baan weydiinaya.
Arrintaa ha dhameeyo, kadib way weydiinaysaa, sugo caadi su'aalaha ku jawaab.
Laakiin Cabdiraxmaan meesha
Kadib Ibraahim baa siin doonaa.
Iyo muhiimaddu waxa weeye iyo gobolada hadalku waxa weeye, maxaabiistan annaga hayna dowladdana gacanta ugu jiraan, idinkuna intaad haysan haya. Hadalkuna ayuu haynoo hufnaado, si nimanka hadda caytamaya niyo haddaan wada hadlayno halkan wax falanqaynayno, si hufan aan wada hadalno. Intaasaan ka baxayaa.
Way su'aasha ay weydiiyo Ibraahim baan siin doonaa. Marka su'aasha sii daa, su'aasha maxay tahay?
Ibraahim, su'aal baan weydiinaya, hal su'aalaan weydiinaya.
Ah, sida.
Mawlidow, waxaanu ognahay maxaabiistii ku xidhnayd Hargeysa laba nin baa dhintay. Maanan dhihin sababteebay u dhinteen iyo se maxaad u disheen, maxaadse aad ka damacsanteen, maxaase dadka ugu sheegi weydeen, qaabkeed u aasteen, qaabkeebay u dhinteen, midnaba inimaanan dhihin.
Taa waa horta qof SSC oo macaa yidhi dadkaas maxay u dhintay, weli maarag wallahi ama meelaha ka hadla. Arrintaa waa gobonimo, sax, aad iyo
Waay, marka annagu kuwaanu hayno aad idinka ugu soo celcelisaan, aleen waxna oma qaban kartaan, waxna oma tari kartaane.
Anaa kaaga jawaabaya inaad midkayga anaa kaaga jawaabaya.
Qoladan gaajo iyo waxbay meesha ka sheegaanoo ninkaas uu xanuunsanaya inuu dhintaa laga yaabaa.
Inaad
Maxaa Ibraahimna usii daayo meeshaasi nimankaasi daryeel la'aan baa haysata Laascaanood. Anigu si toosaan ula xidhiidhay meelo aan galaangal maray.
War hadalka anigaa le Markaaga hadalo.
Waa ku siinaya Ibraahimow, laakiin Mawlidow, Mawlidow, waxaad arki doontaa maxaabi hadday
Inaad iga baxdo wadda, waxba ha iga
Maxaa u qaban kartaa marka? Maxaa u qaban kartaa?
bilooyin dambe sii hayaan maxaabiis badan oo
War hadalka iga dhabqinay ilaa maanta dadka dhegeysanaya
Mawlisow, adigu meesha maa tegine, u kaaday dembiga iska daaniyo meesha.
Asalaamu calaykum. Waana kulligiiba midkayga yara gala labada minut shanta minut hadlaynayo ilaa maanta wada dhegeysanaya. Asalaamu calaykum. Ni horta waxaan ku bilaabay arrinkii hore ee aad ku hayseen meesha nabadda. Horta dee nabaddu cid walba wadan Somalilandna gaar ahaan waabay kusoo caanamaashay oo dee 34-kaa sano waxay magaca iyo sharafta iyo qadarintaba ku heshay maaha fooqaq dhaadheer iyo wadooyin dhisana, waa nabadda ayaa number one ka ah. Marka kooxda yara fallaagooday maalin walba dee soo qaadaysa weerarka yara daciifka ay ku jabayaan, haddii iyagu joojiyaan anagu nabadda waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad. Maxaabiista haddii loo yimaadana, inadeero nin baa haddeer ka dhawaajiyey oo sheegay xaqiiqada ah inay raggan biishaan. Dee waan la wada ogi, wax la dafiri kara maaha, oo cid walba oo maxaabiista ehel u ah way ogyihiin in inta dheyli lasoo waco ama bilbil loo soo waco dee ay lacag biil ka dhigtaanba. Xaaladda meesha ka jirtana cid kasta waa ogtay in ayna kadabkooda kala uga dambeyn, wax dhaqaale ahna ayna de soo gelin Khaatumo oo weyn oo ku filan Oo waa kuwa garaadadu inadeero garaadada dee.
Cayda horta. Waa ma garatay, laakiin
Mawlidow, rag doodi kara
dee inadeero iyo bilikaadi
waxaan ku weydiinaya, eeg, labada nin ku dhintay hadda gaajaa dishay, bal ka warran.
Inadeero garaadada War gaajaan uma odhana dee inuu meesha dhaqaale fiican oo lin garaadada.
Libarow, rag doodi kara inaad keen aan la doodi.
War markaaga hadal waxaad
Ku dhintay, maxaa u dhintay? Su-aasha ka jawaab.
Marka sixnuun bay ka hadlayaan, cuntay ka hadlayaan nimanka.
SSC waa dowlad dhammaystiran, hadday ciidan noqoto, hadday dhaqaale noqoto, hadday wax walba noqoto. Dhinaca federaalka mar walba inaga danbaa inaga xidhan, maadaama ay federaalku yahay, Muqdisho ay tahay central government, ama federaalku uu yahay yani dowladii dowladaha adduunka la xidhiidhaysa, hadday noqoto iskaashi, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto waxay noqotoba. Marka inaga mar walba, ama Xasan ha noqdo ama mid kale ha noqdo, qof walba oo markaas dee loo idmaday madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu yahay, inayn la macaamilno danaheena ku xiran. Haddii marka uu noqdo mid is afgaranana, dee danteena ku xiran. Haddii uu noqdo markaa mid isdiidnana, dee danaheenii baan ka dhex weynay. For example, hadda Puntland iyo dowladda federaalka ma wada shaqeeyaan, danaheeda waxay ka dhex aragtay yani inayna la sii shaqeyn, sababtoo danteedii waa ka weyday. Innagana maanta yani waxaynu u aragnaa, danteena ka dhex aragnaa inay dowladda federaalka la shaqeyno. Dan baan leenahay, dan bay leeyihiin. Maalintaan u aragna inayna dan laha, inayna yani danteena ka dhex weynay.
Ama Xasan ha noqdo ama mid kaloo imaanaya ha noqdo, oo markaas oo marka ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, yacni danteena ka dhex arkin. Haddaan ka weynana dee xiriirka u jirna, taas wax dhibaataa male. Marka anugu intaasaan kusoo koobaya.
Koleyba midnimo, maasha Allah, qof waliba oo dee mudakar ah looma sheegayo. Wuxuu
Iyo dowladda federaalka danahan ka leenahay, Xasan danahan ka leenahay, dantu isagu nagu qabo iyo danta aan inagu ku qabno.
Horta dowladda federaalka waa dowlad ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaad moodaa barnaamijkan hadda laysku haysto inuu asaga soo riixay ama budgetkan waana iska cadda oo wax yani official ah, laakiin muhiimaddu waxay tahay reer Puntland waa reer Puntland, reer Khaatumona waa reer Khaatumo. Midnimada jiritaanka ummadda reer SSC iyo reer Khaatumona shacabkoodii unitedka ahaabaa ka mas-uula. Siyaasigana dee danihiisa gaarka ah damaciisu ka sheekeynaya, laakiin aniga qasab maha caashiqaan leeyahay. Koleyba shaksi baan ahay. Midnimada ummadda Soomaaliyeed ama reer SSC ne waa muqadas. Koley anaga jiritaankeena cidna gorgortan kulama galayno. Saaka waxaan arkayay dowladda SSC maamulka oo gacanta ku dhigay niman basaasiina. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Koleyba xuduudaha waxar yar oo baadiya xitaa haday soo gasho, dhaqdhaqaaqeeda waa lala socdaa, amnigeeda suu yani u sugan yahay.
Basaasiinu ahaayeen, walaalle?
Yaa.
Xaggay basaasiinu ahaayeen? Naga dabagee.
Waxay rabeen de inay furimaha iyo waxaa fadhiyada iyo waxaas iska dhigaan niman soo lumay oo rebaadiye ah. Marka waa la qabtay, gacanta reer SSC ciidankiisu ku jiraa. Amniga saasuu u sugan yahay. Gudahana reer SSC waa sugan tahay. Baraha mediahana dee annaga u fadhino, inta qaylinayso dee wax negative ka sheekeynaysa mooyaane. Hadda waxaan arkayay doodii socotay, dad dubay oo qol soo furtay oo dhahayo wax noocaas, yani narrative qaldan ka sheekeynayo. Nimayo hool baa inoo taalo labada group oo Daacishka ah oo ka sheekeysa narrativeka qaldanne. Kolleyba iyo side effected idinku sameynin. Reer Puntland shacab waxaa usoo baxay aada u adag oo dadkaasi la dagaalamayo oo iska saarayo narrativeka qaldan ama hatredka ama daaha qarsoon oo de gudaha ugu jiro oo ah dadkan lagu dhex shaqaysanayo, argagixisada u shaqeynayo, qolada kalena sidoo kale. Marka qof hadduu meesha soo fadhiisto oo narrative qaldan ka sheekeynayana, dee reerkaasuu ka socdaa, labada gruubuu ka socdaa. Annaga marka reer Puntland iyo reer Khaatumo waxaana laga rabaa dadka imageka qaldan inaga bixinayo oo mar waliba narrativeka qaldan ka sheekeynayo waa inaan yani iska qabanaa. Hadda annaga alxamdulilah rabbilcaalamiin dad badan baa kashifmay, aada u kashifmay, inta hadhayna way soo dhammaanaysaa. Midnimada in laga shaqeeyo oo shacabka reer SSC meel walibuu joogo asaga iskiis isku xilqaamo, hadday noqoto meesha iyada eedaan isla ogeyn, iyo hadday noqoto danta guud oo dhan, iyo hadday noqoto inaan dadkeena motivation siino. Sidoo kale reer Puntlandna inay saas iyo si lamid ah sii dabal jabaaraan baa rajeynaya. Dadkan qaldan oo labadii reer Puntland iyo reer Khaatumo meel iskugu imaado dhahayo waxayna ahayn ku shaabadeynayane, in meel looga soo wada jeesto way fiican tahay. Insha Allah reer SSC na meel walibay joogaan, adeer dharcad iska dhig, isballaari meeshaad joogtid, adigu isxilqaan. Waxyaalo dalkeena qalqal u keenaya haddaa aragtidna, laamaha amniga lasoo xiriir sida ugu dhaqsiyaha badan una sheeg. Taasaa inoo balana.
Meesha dheeldheel laguma dhisin, xinjiro rageed baa lagu dhisay. Rag baa maanta igaga maqan Qaatumo, raggaa igaga maqan ma rabo kuwo kaloo dilaaliina inay suurad xumeeyaan. Marka midnimadaas aynoo balana insha Allah biidnillaah. Hadalkana waa dheereeyay, garaal noqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanayaa cabaarna waa ku jiray waana dhegaysanayey. Khadroy, waxaan Khadroy, golaha madaa haya mise Foosiya haysa?
Ku soco inaadeer, ku soco.
Inadeer, waad Mahadsan tahay, aad iyo aad waad mahadsan tahay.
inaadeer.
Gabadha sharafta Daaroodna inaad radna waad mahadsan tahay. Taladaada wanaagsanna waxaan rajaynayaa in la qaato. Warnimayo, horta annagu haddaanu nahay maamulka SSC Khaatumo, horta SSC Khaatumo marka la yidhahdo waa deegaan, waa deegaan baa la yidhahdaa SSC Khaatumo. Deegaankaasi intuu ka kooban yahayna waa la yaqaanaa, xuduudihiisana waa la yaqaanaa. Qabaa'ilo badan baa dega. Reerka Dhulbaante la yidhaahdo majority ha ka ahaado, laakiin Soomaali kale nala degan, Ogaadeen baa nala degan, Madhibaan baa nala degan, Fiqishini baa degan, Soomaalida kala Geri baa degan. Soomaali kale haddii la baadho laga waayi maayo reero badan oo degan. Hawiye iyo Isaaq iyo cid walba waa laga helayaa, habay sidee doonaha loogu kala badnaaday. Horta saa in la fahmo weeye deegaanka SSC Khaatumo. Marka mar haddaanu deegaanka SSC Khaatumo nahay, maamulna aanu yeelannay, dowlad goboleedna aanu nahay kumeel gaara, kana baxi doonaa insha Allah bisha shanaad ilaa bisha sideedaad ee madaxweynaha la dooranayo aan dowlad kumeel dowlad rasmiya oo dowlad goboleedyada ka mid noqonayno. Annagu dowladda federaalka ah ee Soomaaliyaanu taageersannahay. Maamulka iyaga waxa uu yahay baanu ku gowracannahay. Maamulka iyaga iyo madaxweynaha iyagu wax dhiba oo kala dhexeeya federaalka Soomaaliya ma jirto. Xasan Sheikh annagu waa nin Soomaaliyeed, qabiilka uu yahay waxba nagama gelin, ama Hawiye ha ahaado ama Daarood ha ahaado, we don't care. Muhiimadda iyadu waxaa weeye annaga wada shaqayn baa naga dhexaysa. Waa taageersannahay dowladda federaalka baan taageersannahay, maamulka SSC baa taageersan, hoggaanka iyagaa taageersan, annagoo shacabaa taageersan. Ilaa hadda annagu wax xumaana oo maamulka iyaga lid ku ah kama hayno. Walaaladaya Puntland hadday ishayaan waa wax iyaga ka dhexaysa, dowladda federaalka iyo Puntland bay ka dhexaysa. Haddii Jubbaland iyo federaalku ay ishayaan iyagay u taallaa. Hadday Galmudug iyo federaalku ishayaan ayagay u taallaa. Haddii cid kale iyo we don't care da. Annagu haddaanu nahay SSC Khaatumo, dowladda federaalka ah horeyna dowladaha Soomaaliya soo maray dad ku abtirsadoo la shaqeeyaanu ahayn. Haddeerna ninkan waan la shaqaynaynaa, raalli baanu ku nahay, sida uu wax ku wadaan ku qanacsannahay. Doorashada qof iyo codka ah haddii deegaankayga la keenaanu codaynaynaa, annaga xildhibaanadayada cod ku dooranayna, kuwa nooga qaybgelayaanu dooranaynaa, codayntaanu diyaar u nahay. Deegaankayaga way ka dhacaysaa, deegaan amniya, doorashadaanu diyaar u nahay, federaalka inaan la shaqeynaa. Horta saa in la fahmo wey, nin qof kor saaran iyo kuwa hoos naga dhegaysanaya, horta in sidaa la fahmo wey. SSC Khaatumo waxay ku shaqaynaysa iyo masiirkeedu waa sidaa. Ilaa hadda markaanu isqabanaa hala gaadho, laakiin ilaa hadda hoggaankayganu kama qaylin, annaguna wax dhiba kumaanu arag dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh. Marka la gaadho xilliga la isqabto, xilligaa iyo calalaheeda, xilligaa iyo calalaheeda iyo waqtigeeda hala gaadho. Laakiin hadda this time aan joogno wax wanaag mooyaane xumaanu nooma muuqato. Waa qodob. Qodobka kale, annagu Puntland waa dad walaalahaya, waa dad aanu isku family nahay, waa dad Hartiya, waa dad aanu 1998 wax wada dhisannay. Ninkaa walaalkay meeshaa saaran dhallinyarada khayr Allah siiyo, waa runtiisa. Yacni Harti in Hartina ku kala badbaado, Soomaalina lagu kala badbaadaya. Horta 1998 loo dhisay Puntland dastuur ma lahayn, calan ma lahayn, axdi kumeel gaadhay bay ahayd iyo warsee waxnu qaybsannaa annaga Dhulbaanto madaxweyne ku-xigeenka qaato, sidan qaato, sidan qaato, farsamo noocaasaa lagu dhisay. Intaana way ku dhisnayd. Annaga wax dhiba inay gaadhaan Puntland raalli kama nihin, lamana jeclin. Dhibkoodu waa dhibkayaga, wanaaggoodu waa wanaaggayaga. Mar taa macnaheeduna ma aha inaanu wixii annaga dan noo ah ee dan noo ah iyaga aysan wanaag u arkayna ku xun inaanu taa u daynayno, odhanayno Puntland baa hebel isneceb yihiin.
Ama federaalka ay diidan yihiin, macnaheedu ma aha taas. Waxay naga dhexeeya Puntland iyo Khaatumo ka dhexaysa iyo jiritaanka walaaltinimada iyo wada dhalashadu waa meesheeda, waa lama taabtaan. Maamulka xagga siyaasadda qof waliba siyaasad gooniyuu leeyahay, maamul walibana siyaasad gooniyuu leeyahay. Wixii siyaasada cidna la isma amaahiyo. Siyaasaddu waxay leedahay dan joogtaa bay leedahay, walaaltinimo joogtaana male, saaxiibtinimo joogtaana male, laakiin dan joogtaa bay leedahay. Siyaasadda maanta annaga dantayadu waxay ku jirtaa inaanu federaalka la shaqayno, taageerno, aqoonsiga iyaga aanu sugayno ee buuxa ay aqoonsato, ka mid noqonno golaha wadatashiga, madaxweynaha iyagu halkaa fadhiisto, Madaxweyne Deni iyo Qoorqoor iyo Lafta Garan iyo uu la tartamo, la fadhiisto oo taladiisa qaato, miiska la fadhiisto. Saasaanu rabnaa ay ku soconnaa, taasaanu annagu ku soconaa rabnaa. Sidaa horta in loo fahmo weeye. Wixii tolnimaa, daaroodnimada diyaar baan u nahay, kablalaxnimada diyaar baan u nahay, hartinimada diyaar baan u nahay. Wixii laisku tari jiray waa laisku taraya, laakiin siyaasadda cidna amaahin mayno, cidnana kula shuraakayn mayno, cidnana kula saaxiibi mayno. Taa dantayadaa ku jirta. Xitaa annaga deegaanka iyaga SSC Khaatumo, dadka iyaga SSC Khaatumo baan dani ugu jirin xitaa inaanu si yani kala tafaraaruq noqono. Taa ha la ogaado.